Goosgoos ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan baahinteenna barqanimo ku faaqideynaa ciidamada finaaska oo is-hortaag ku sameeyey rogag la damacsanaa in lagu goglo masjidka weyn ee jaamaca ee Jigjiga iyo shacabka oo ka carooday arrintaasi. Wiil dhallinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Shacabka galbeedka City oo ay xaaladay ku xumaatay iyo cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mid a deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, xalay fiidkii wiil dhallinyaro ah ayaa lagu gowracay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Mahad Xuseen Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa shacabka ku dhaqan caasimadda. Weli lama shaacin cidda dishay iyo sababta dilkiisa ka dambeysay, balse baaris ayay wadaan hay-adaha ammaanka oo laga sugayaa inay soo faahfaahiyaan dhowaan. Dilalka noocaan ah ayaa ku soo badanayay caasimadda sannadkii tegey, iyadoo meelaha qaar aad moodid inay isku qaab u dhacayaan oo gowrac qofka la bireynayo nafta lagu dhaafinayo. Maamulka deegaanka iyo hay-adihiisa amniga dhowr kiis oo sidaanoo kale u dhacay weli wax faahfaahin dheeraada kama aysan soo bixin. Allaha u naxariisto marxuumka la dilay. Dhanka kalena, ciidamada finaasta ee federaal booliska Itoobiya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey sii kordhiyey dhaca ay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Sida aan xogo ku helnay, masjidka jaamaca ee Jigjiga oo dhismihiisii la dhammaystiray una diyaarsanaa in dhowaan la furo ayay jibrigu is-hortaag ku sameeyeen roogagii la dhigi lahaa masjidka oo laga keenay meel ka baxsan deegaanka. Xogo kala duwan oo soo gaaray Jubba Times ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay alaabtii la wareegeen oo ay ku sifeeyeen inay kontarabaan tahay, halka xogaha kalena ay sheegayaan inay ku hakiyeen Wajaale oo aysan amrin in la sii daayo, iyagoo sita ruqsaddii la siiyey ee fasaxaya in canshuur dhaaf ama bilaash ay ku soo gashtaan, balse dhowr maalmood oo iska daba wareeg ayay geliyeen. Golihii sare ee arrimaha islaamka deegaanka oo u tagayna way u soo diideen inay fasaxaan, halka maayarka magaalada Jigjiga oo damcay inuu arrimahani furdaamiyana loo diiday, ilaa dhallinyaradii deegaanku ay soo baahiyeen xogta oo qolyaha jibrigu ay ka cabsadeen in cara diimeed oo ka dhalata arrintaasi isku beddesho rabshad, ugu dambeynna ay sii daayeen saacadihii ugu dambeeyey. Bal suurayso kiniisad ku taallay Jigjiga oo la gogli lahaa, finaastum is-hortaagi lahaayeen qalabka loo waday kiniisaddaas. Sidoo kale qays ka mid a qaysaska hadduu ergo ugu tegi lahaa qolyahaasi jibriga, ma kala hor imaan lahaayeen diidmo? Waa mid ka mid a ihaanada iyo liidista lagu haya shacabka la addoonsado ee deegaanka oo dhinac kastaaba ka gubtay, in xitaa aysan ku dhiiran karin in la ixtiraamo maraakiistooda diiniga, masaajidooda iyo xitaa diintoodii sharfaneed ee islaamka oo lagu sii bahdilo gudihii deegaankooda. Ciidamada finaaska Itoobiya ee sida xaabadii loogu soo gurayay deegaanka ayaa faro kulul ku haya noloshii iyo horumarkii gobolka. Cunuqabateen nooc dhiig miirasho ahna way ka bilaabeen gobolka, iyagoo awood dheeraad ah la siiyey. Dhaca xoolaha Soomaalida gobolka, dhaca hantida masaakiinta, wixii arkaan oo ay ku tilmaamaan sharci darro, dilalka malaayacniga ah oo aan cidiba iska weydiinin cidda ay dilaan, iyo arrimo kaloo argagax leh ayay ka wadaan gobolka. Maamulkuna faraha ayuu ka laabtay arrintooda oo daniba kama gelin dhibaateynta ay ku hayaan shacabkiisa. Siba si way dhaantaaye, deegaanku xilligii uu talada joogay Cabdi Maxamed Cumar aafadan ma aysan haysan badana. Iyagu shacabka ha ku tacadiyaane, balse shisheeye qori kama jebin karin agtooda. Halka hadda ay arrintii noqotay giraan wareegtay oo Mustafe uu yidhi aniga iyo maamulkaygu waxba idiin geysan maynee, Amxaaradaan idiin garbaduubaynaa, iyagu ha idinka adeegtaane, oo shacabku in la dullaysto oo ay Amxaaro dullaystaan, in ay hantidooda dhacaan iyo inay toos u toogtaan ayay noqdeen. Dhinaca kalena, wararka laga helayo qaybo ka mida deegaanka ayaa sheegaya in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay gobollo ka mida deegaanka. Gobolka Faafan degmooyin dhowr ah ayuu faro kulul ku hayaa cudurkani oo ilaa iyo hadda aan dadku helin wax la tacaalid ah. Dhimashada dhowr carruur ah Iyo dad waaweyn ayaa lii xaqiijiyey tuulada Lafa Ciise ee gobolka Faafan, halka tiro tobannaan kale ahna uu soo ritay ay yaalaan xarumaha caafimaadka. Wacyigelintii ayaa liidata. Xafiiska caafimaadkuna arrimahaasi wuxuu u muuqdaa mid ka gaabiyey oo aan bulshada weli ka wacyigelin halista iyo aafada cudurkaani sida fudud ku fidaya. Gobollada fogfog ee aan helin daryeelka caafimaad ayaa ugu daran oo dadku tarab tarab ay ugu geeriyoonayaan cudurku. Ugu dambayntiina, shacabkii laga silkiciyey galbeedka City oo daruufo nololeed la daala dhacaya. Tuulooyin dhowr ah oo lagu soo qaxiyey dadkii laga barakiciyey galbeedka City, islamarkaana xeryo gumeel gaara looga dhisay, ayaa laga soo dayrinayaa xaaladooda. Federaal kama warqabo, maamulkii deegaankuna wuu hilmaamay. Hay'ada gargaar uma tagaan, noloshoodii dib uma bilaaban karaan oo beerahoodii, guryahoodii iyo hantidoodiiba dharaaro cad ayaa laga soo silkiciyey dadkaasi. Duruufo dhinac kastaba ayaa isku biirsaday. Warbaahin xor ah oo ka soo waranta xogtooduna ma jiraan. Cabashada iyo catowga ka soo yeeraya dadkaasi waa tirabeel. Siyaasiyiinta ku metela gobolka ee federaal iyo deegaan joogtana way dayaceen. Shacabka galbeedka City waxay noqdeen kuwo dhinac kastaaba ka gubtay. Warar kaleo laga helayo gobolka ayaa sheegaya in Canfartu ay dhac ku bilaabeen xoolihii yaraa ee u badbaaday shacabkaasi masaakiinta. Ciidamada Liyuuga ee dareyska laga dhigay oo laga soo qaaday badankoodna waxay cudurro la dhul yaalaan Jigjiga oo aysan ku helin wax daryeel ah. Xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka galbeedka City waa ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan duruufaha nololeed ee ay la daala dhacayaan shacabka ku dhaqan galbeedka City. Maamulku deegaanku gurmad la gaarsiiyo iyo gargaar raashin dhowr bilood ka hor ayaa ugu dambeysay dadkaasi. Dib u dejin rasmi ah ma aysan helin. Dhinac kastaaba waa ay ka gubteen shacabka masaakiinta ee ku dhaqan galbeedka City. Rabbi ayaa u maqan shacabkaasi oo ay ka sugayaan inuu faraj kheyr qabo u furo. Qodobadaasi kooban waxaan ku faaqidaynay baahinteenna barqannimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.